Dowladda Qatar oo dib u dejin u sameysay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa sawirkan aada ugu jeedaan, runtii qasrigan waa qasri aada u qurux badan oo marka aad fiiriso indhahaaga soo jiidanayaan. Balse ma isweydiisay qasrigan yaa degan, yaana la dejiyaa? Soo dhawaada, aan idiin bayaaniya. Runtii qasrigan waa qasri aada u qurux badan oo marka aad fiiriso indhahaaga soo jiidanayaan. Qasriga waxaa la dejiyey madaxweynihii hore dalka Farmaajo. Sidoo kale waxaa la dejiyaa qasrigan madaxdii hore ee dalalka Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo wixii lamida. Sidoo kale qasrigan ayaa si weyn loo ilaaliyaa oo amnigiisa loo sugaa. Daawade, ma isweydiisay fariinta xambaarsan dib u dejinta loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka? Markii laga soo tago mucaarad iyo muxaafad, maadaama nin Hawiya uu ku guuleystay kursigii ugu sareeyay ee dalka oo kana guuleystay nin u dhashay beesha Daarood, taas micnaheedu ma ahan in nin u dhashay beesha Daarood uu qaxooti ku noqdo dalalka kale ee shisheeye. Isaguna waa Carab, dee waa dhiiggeenu waay, dhiigu biyo ma ahan. Haddii aad maqli jirta dhiigu biyo ma ahan, waa sidaan oo kale. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, farinta koowaad aan u dirayo beesha uu ka dhashay waxaa waaye: Carabnimada aad sheeganaysiin waa mid cad oo maanta loo wada jeedo. Dee Hawiyo, deegaanada aad rabteen inaad horumar ka sameysaan oo cadowga aad ka xureyseen, dee isbaaraa dhigatee, maanta waad soo qaxaysiin, qaxooti baad noqonaysa. Qasrigii weynaay ee Farmaajo laga dejiyey ayaa idinkuna qaxooti ku noqonaysaan. Marka waxaa idin leeyahay waa inaga intaa warbixintan caawa.